Baaqani waa kii u dambeeyey ee ay dirayso dhallinyarada Garxajis. Sool baynu ogeyn oo socotay, Booromaynu ognahay. Waa arrinta hadhi gacantaadiga ku jirtaaye. Muusow, yaan nabad lagaa baryin adiga. Ninka kursiga wareegaya ku fadhiyaa waa adiga, ninka hadhka ku jiraa waa adiga, ninka eesiguu baxayaa waa adiga. Waxaa weeye intaa halkaa taagani, haddaan beenta ka reebo, malaa laba qof baa shaqeeya iyo wax ka yar. Maxay hayaanee dhowranayaan? Waa maxay nabadda adiga lagaa baryayaa? Waa maxay nabadda adiga adigoo adigu hadhka ku jira, laba tuubo oo midna malab tahay midna caana tahay jaqayaa, haddana lagaa baryayaa? Malaa waxa weeye nin dee tii malabka wuu jaqayay middo ku jarayaa. Lagaa baryi maayo, lagaa baryi maayo. Waa baaqii u dambeeyey. Waxa weeye xaaladda dalka inta hadhay gacantaada ku jirta waana burburin, haddii kale intii kale halkay martay baa maraysaa. Waana baaqaygii u dambeeyey. Waxaan hadal ku soo gunaanadayaa: Muusow, Muusow, danta dalka iyo dadka hore aad u burburisay inta jirtay, inta maanta jirtana iyo kala dilin.